Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sannadkii 1955-kii. Ciro waxa uu waxbarashadiisa hoose iyo dhexe uu ku soo dhammaystay magaalooyinka Burco, Berbera iyo Hargeysa. Waxa uu u wareegay dugsiga sare ee caanka ah ee magaalada Sheekh oo uu dhammeeyey sannadkii 1977-kii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro muddadii u dhexaysay 1978-dii ilaa 1981-kii waxa uu ka soo shaqeeyey hay-ad la odhan jiray Horumarinta Danwadaagta ee Muqdisho. 1981-kii ilaa 1988-kii waxa uu ahaa diblomaasi xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Ciro bishii Mey 1988-kii ilaa 1996-kii waxa uu ahaa ku-xigeenka danjiraha iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Ruushka ee magaalada Moscow. Waxa uu markaa kadib Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u wareegay isaga iyo qoyskiisuba dalka Finland oo uu joogay ilaa 1999-kii, xilligaas oo uu mar kale dib ugu soo laabtay Somaliland. Sannadkii 2000 Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka mid noqday aasaasayaashii xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo uu ka noqday ku-xigeenka xooghayaha guud. Doorashadii baarlamanka Somaliland ee dhacday bishii Sebtembar 2005-tii ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu ka mid noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil. Kadib Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa loo doortay guddoomiyaha baarlamanka oo uu hayey 12 sano ilaa laga gaadhay 2dii bishii Ogost 2017-kii oo uu xilkaasi iska casilay. Sannadkii 2011-kii ayaa Cabdiraxmaan Ciro waxa uu aasaasay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani kadib markii ay isku dhaceen oo maxkamad isla galeen guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku hadlaa luqadaha Ingilish, Carabi, Ruush iyo Finish. Waxa kale oo uu haystaa shahaadada masterka ee maamulka ee kuliyadda Zimba iyo diblooma xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Doorashadii madaxtinimo ee dalka ka dhacday 2017-kii ayuu u tartamay xilka madaxweynaha Somaliland, hase yeeshee waa uu ku guul daraystay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Waddani, waxa uu leeyahay xaas iyo shan carruur ah oo wiilal wada ah. Waxa uu mar kale u ordayay hanashada xilka madaxweyne ee doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee ku mudaysan 13-ka bisha Nofembar 2024. Sidoo kale waxaad Walaalaha Hargeysa kala socon doontaa taariikhda nolosha iyo waayo aragnimada ay soo mareen murashaxiinta madaxweyne xisbiyada Kulmiye iyo UCID.